Haddii aanay dabaylurin, awood male naftayduye markaan uurka hooyaday. Haddii aanay dabaylurin, awood male naftayduye markaan uurka hooyaday. Ifka uga soo baxay anigoo nafaca baran, nacawdiisa udugale kii igu anqariyo arligaygo. Ifka uga soo baxay anigoo nafaca baran, nacawdiisa udugale kii igu anqariyo arligaygo. Inaan ku adeego adduunyada intaan jiro, waajibkaaga oofshaa axdi kuugu maraya arligaygo. Ninkasta kaa ordee ka abaaldhace, addoonsiga la degay soo ma oga, horta soo ma oga. Ninkasta kaa ordee ka abaaldhace, addoonsiga la degay soo ma oga, horta soo ma oga. Noloshiisa oo idil sow ma oga waxay ku ambaqaadaba, sow ma oga oontaadi inay tahay, sow ma oga. Noloshiisa oo idil sow ma oga waxay ku ambaqaadaba, sow ma oga oontaadi inay tahay, sow ma oga. Ablooga hadhinaad tahay, sow ma oga dhaxalawoowe ina tahay, sow ma oga isagu inuu ku leeyahay, sow ma oga. Ablooga hadhinaad tahay, sow ma oga dhaxalawoowe ina tahay, sow ma oga isagu inuu ku leeyahay, sow ma oga. Waxseed ku uursamaataa arligaygo, irbadkaama ridi karo aqoon yare bulshadana ku eedo. Udubkiyo dhigihiyo calalka iyo raarkaba aqalkan ka helayo. Udubkiyo dhigihiyo calalka iyo raarkaba aqalkan ka helayo. Intaad dibadda joogo haajashu ii timaadana, kilaysoo ambinaye ilkay ku yiilo arligaygo. Intaan dibadda joogo haajashu ii timaadana, kilaysoo ambinaye ilkay ku yiilo arligaygo. Inaan ku oggolaado adduunyada intaan jiro, aayaha ka taliya axdi kuugu maraya arligaygo. Ninkasta kaa ordee ka abaaldhace, addoonsiga la jira soo ma oga, horta soo ma oga.
Abaaldhacee addoonsiga la jira soo ma oga, horta soo ma oga. Noloshiisa oo idil sow ma oga waxay ku ambaqaadaba, sow ma oga oontaadii inay tahay, sow ma oga. Noloshiisa oo idil sow ma oga waxay ku ambaqaadaba, sow ma oga oontaadii inay tahay, sow ma oga.
Carruurtayda abboho,
Carruurtayda hooyado,
cuniya aan wada cunaan nolosha cadaysano.
Cabiyo hooyla caban ku socana malayo.
Ceegaagnida daawashada indhuhu kama cajisaan.
Waxaan ku cawaysanaa cashaqa midhihii ku baxay.
Cuniya aan wada cunaan nolosha cadaysano.
Cabiyo hooyla cabaan ku socana malayo.
Ceegaagnida daawashada indhuhu kama cajisaan.
Waxaan ku cawaysinaa cashaqa midhihii ku baxay.
Cadceedii soo baxdaba ducaan cidhibka u sudha carruurtayda aabbaho.
Indhaha carfigeeda jecel cusaybunbay u tahay carruurtayda hooyado.
Cadceedii soo baxdaba ducaan cidhibka u sudha carruurtayda aabbaho.
Indhaha carfigeeda jecel cusaybunbay u tahay carruurtayda hooyado. Carruurtayda hooyado.
Carruurtayda aabbaho. Calool furan laafayo cafiyo isa samaxbaan.
Taniyo wagaan cuskaday calafka isku kaya daray.
Cimriga ku wadaagnayo cawan wada haysanaa.
Cagaha waxaan kula jirnaa cirkiday maalinta.
Calool furan laafayo cafiyo isa samaxbaan.
Tan iyo wagaan cuskaday calafka isku kaya daray.
Cimriga ku wadaagnayo cawan wada haysanaa.
Cagaha waxaan kula jiraa cirkiday maalinta.
Eegmada cusub uu yahay cishana laga marmi karin carruurtayda aabbaho.
Bilweeyaan caysano isdhaf carabkeedu male carruurtayda hooyado.
Eegmada cusub uu yahay cishana laga marmi karin carruurtayda aabbaho.
Bilweeyaan caysano isdhaf carabkeedu male carruurtayda hooyado.
Cadceedii soo baxdaba ducaan cidhibka
Buunbay u tahay carruurtayda hooyado.
Nicawda jacaylka naftayda dareentee, ku noqtay agtaada naruura ku xayme.
Niyadda sawirkaaga ku soo noqnoqdo, qalbigu ma nastee, gacalo gacalo nafaqee.
Nicawda jacaylka naftayda dareentee, ku noqtay agtaada naruura ku xayme.
Niyadda sawirkaaga ku soo noqnoqdo, qalbigu ma nastee, gacalo gacalo nafaqee.
Ma nooliyahedhe nugle kalgacaylku nudaha wadnahayga.
Siduu nasabee yahay neefta jidhku qaato, unugay unugay jacaylka.
Ma nooliyahedhe nugle kalgacaylku nudaha wadnahayga.
Siduu nasabee yahay neefta jidhku qaato, unugay unugay jacaylka.
Naxariista Ilaahay nafluhu kama quustee, nabadiyo haddaan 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 kugu helo nasiib wanaaxila.
Waxaa lagu nagaadaa naqasoo hilaace, nabadiyo haddaan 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 kugu helo nasiib wanaaxila.
Naxariista Ilaahay nafluhu kama quustee, nabadiyo haddaan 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 kugu helo nasiib wanaaxila.
Waxaa lagu nagaadaa naqasoo hilaace, nabadiyo haddaan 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 kugu helo nasiib wanaaxila.
Nabarada jidhkayga nasteexa dawayse, haddaad inaxayso labtayda nadiifi.
Nuxurka hadalkaaga niyadday dhiso, dhayaha nuuriyo nalbaad nalbaad u tahe.
Nabarada jidhkayga nasteexa dawayse, haddaad inaxayso labtayda nadiifi.
Nuxurka hadalkaaga niyadday dhiso, dhayaha nuuriyo nalbaad nalbaad u tahe.
Nafteena la raacshay jacaylku natiija.
Waxaana wilaaya axdiga oo nagaade, inolow inolow xabiibtii.
Naxariista Ilaahay nafluhu kama quustee, nabadiyo haddaan kugu helo nasiib wanaaxila.
Waxaa lagu nagaadaa naqasoo hilaace, nabadiyo haddaan kugu helo nasiib wanaaxila.
Naxariista Ilaahay nafluhu kama quustee, nabadiyo haddaan kugu helo nasiib wanaaxila.
Waxaa lagu nagaadaa naqasoo hilaace, nabadiyo haddaan kugu helo nasiib wanaaxila.
Naxariista Ilaahay nafluhu kama quustee, nabadiyo haddaan kugu helo nasiib wanaaxila.
Waxaa lagu nagaadaa naqasoo hilaace,
nabadiyo haddaan kugu helo nasiib wanaaxila.
Yes, I, Amachi, Masai, Radio Star, New Style, yo, how to show, new music, hey, hey, hey.
Dadko kama sano sida kulay hurtaa, dadko kama sano sida kulay hurtaa, sida geelsintari gabadh haynanta guuraynaya keene aha keene aha keene gardaran. Gabadhay nafsigo sida geel arki, gabadhay nafsigo sida geel arki, ayuu nabad ku galan misba geel jiraan haydoorayne somaha aha somaha aha soma ka daran. Galadyo aba wangringashe, galadyo aba wangringashe, alagaan habo waan kula dilay, waan kula dadoone somaha aha somaha aha soma ka daran. Luli me dabba luli, luli me ade luli, luli me bontu luli, Luli mee yaadee luli.
Rajo, Amati,
Luli. Luli. Luli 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 luli.
Let's go.
Luli. Luli.
Hey, Mr. Guitar.
በተፈጥሮ ውበት በሚያምረው ገላሽ እቱ ተቀበይ ፍቅሬን ባክሽ። በምን ቃል አስረዳሽ እንደምን ደፍሬ፣ አፌ ላይ ናገር ይኳትናል እግሬ። ልቤ ባይገባው ያላንቺ መኖሬ፣ ልቤ ባይገባው ያላንቺ መኖሬ። እባክሽ ሆዴ ስሚ፣ በእምቢታ ቅጣት አትቅጪኝ፣ ወዶኛል ብለሽ እኔን ተረድተሽ በጎ ምላሽ ስጪኝ። ውስጤ ንጹህ ነው አትክፊ፣ በክፋት መንገድ አትይኝ፣ እውነት ነው ቃሌ እኔን እመኚ፣ በፍቅርሽ አትቅጪኝ። Hogguma si arku hakuna matata, innawa gammachu hakuna matata, imimmaan tuguuta hakuna matata, ijatti yaalachu hakuna matata, yooni si nagarre hakuna matata, hin qabu gammachu hakuna matata. Sumatu tiya aha tanin jaaladhe ahani ijji si gartee barsi maraate meenatti hin booniini. Sumatu tiya aha tanin jaaladhe ahani ijji si gartee barsi maraate meenatti hin booniini. እባክሽ ሆዴ ስሚ፣ በእምቢታ ቅጣት አትቅጪኝ፣ ወዶኛል ብለሽ እኔን ተረድተሽ በጎ ምላሽ ስጪኝ። ውስጤ ንጹህ ነው አትክፊ፣ በክፋት መንገድ አትይኝ፣ እውነት ነው ቃሌ እኔን እመኚ፣ በፍቅርሽ አትቅጪኝ።
You know, ውበት ቆንጆ ልጅት አቤት ስታምር አቤት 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 yo ቆንጆ ውበት አቤት ስታምር።
Wacan wanaagsan dadka na daawanayo meel kasta oo aad joogtaan. Halkani waa stuudiyaheena magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Daawadayaal, waraysigeennan aan idiin soo bandhigi doonno galabta ayaa waxa uu ku saabsan yahay filim cusub oo dhowaan soo bixi doona oo ay samaysay filimkaasi Farxiye Maxamed Cabsiye, oo iyadu garabkayga bidix fadhida, stuudiyahana marti noogu ah. Farxiye Maxamed Cabsiye waxaad ku garan doontaan ama aad ku xasuusan doontaan wakhtiyadii aad codkeeda toolmoon ka dhegeysan jirteen idaacadda Voice of America laanteeda afka Soomaaliga. Fadxiya waa journalist, waana filmmaker, amaba sheekooyinka aflaamta ayay markaasi qortaa. Dabeetana filimkeedii u horreeyey ayaa waxay ugu magac dartay, oo ah kan aan waraysiga ku soo qaadan doonno, The Lobby, oo aynu si fiican uga sheekaysan doonno sida filimkan uu ku soo baxay, waxa uu ku saabsan yahay, waxa uu ka hadlayo iyo qisadu ujeeddada ay leedahay. Marka hore, Fadxiye Maxamed Cabsiye aan ku soo dhaweeyo stuudiyaheena Minneapolis.
Waad mahadsan tahay, Cali.
Waayahay Fadxiyey, marka hore dadku waxay kugu barteen dhinacii idaacadda oo ay codkaa ka dhegeysan jireen, sidii aan hore u sheegay, idaacadda Voice of America, oo runtii dad badan ay aad ku jeclaayeen. Aniga lafteedu Cali ahaana aan kula soo shaqeeyey dhowr sannadood aynu isku xafiis ahayn. Waxaad u wareegtay dhinacii filmada. Bal marka hore waxaad iga sheekaysaa sababta aad dhinaca film samaynta aad ugu wareegtay.
Marka hore horta aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaynu labadeennii halkan is hor fadhino.
Waaya.
Mar labaadka waxa weeyaan, horta haddaan dib ugu noqdo, waxaan tiri filimkeedii ugu horreeyey maaha filimkaygii ugu horreeyey, documentaryguba waa film.
Waata.
Filimkaygii ugu horreeyey wuxuu ahaa documentarygii Broken Dreams ee ku saabsanayd dhalinyaradii Soomaaliyeed iyo saameynta ay arrintaasi nagu yeelatay community ahaan.
Dhalinyarada, sax ba. Si wanaagsan.
And kanna laakiin kani waa sheeko, documentarygu waa wax dhacay, dhacdo
Oo laysu ururiyey.
Oo markaa lasoo ururiyey dadku dee dareenka dadka ee arrintaa ku saabsan. Kani laakiin waxa weeyaan waa qiso waxay dadku yidhahdaan khiyaali ama fiction af Ingiriisda lagu yidhahdo, oo dee mala awaal ah. Marka waxaa runtii wax igu cusub maaha filim samayntu. Intaanan Voice America iman iyo intaanan hadalba baran, weligay waxaan doonayay markaan yaraa inaan qoraan noqdo, inaan sheekooyin sheego.
Yaraantaada.
Sheekooyinku waxaan u arkaa inay yihiin wax dadka isbara Oo isku soo dhaweeya. Marka aad bay weligay muhiim iigu ahayd. Voice America waxay ii ahayd waxyaabaha la yidhahdo stepping stone ama uun baritaan af Soomaali ahaan, laakiin may ahayn weligays baan radio baad ka shaqaynaysaa, laakiin inaan filmo samayn doono, bugaag qori doono, shaki igama jirin haddii Ilaahay idinka ka dhigo. Dee tii un baan weli dabada.
Aad waa haysaa. Filimka ugu horreeyey wuxuu ahaa documentary sida aad carabka ku dhufatay. Wuxuuna ka sheekeynayay dhalinyarada Soomaaliyeed ee halkan ku barbaarta ama ku dhalata iyo sida marka dambe uga qayb galaan howlaha argagixisada ee Soomaaliya inta badan ka socda. Filim wacyigelina oo caqli celina ayuu ahaa. Kan iminku muxuu ku saabsan yahay?
Kan sidaan kuu hore u sheegay waa qiso.
Waay.
Waxaa la yidhahdaa filimka magaciisa The Lobby.
Waay.
Lobby Soomaali waxaynu ku odhan karnaa Meel fadhiga lagu sii sugo.
Fadhiga. La fadhiisto.
Guryahoo kale marka bilinada halkan cibaaradaha aynu degannahay, bilinada dhaadheer, inta badan meel marka lasoo galo meel lagu sugo ayay leedahay, sida fadhiyada guryahoo kale. Marka laakiin fadhigani waa fadhi ummadda oo dadka meesha degan oo cibaarada degan oo dhan ama Dhexeeya, ay wada fadhiisan karaan.
Ay fadhiisan karaan.
Marka sheekadu waxay ku saabsan tahay inan gabadh Soomaaliyeed oo habeen kasta waqti go-an soo degta oo iska dee xijaaban oo garbasaar weyn iyo iska qof adigu iska roonna ah ee majuuro garbasaar iskaga dedanoo koob shaaha intay halkaa lasoo fadhiisato, waxna ku qorato, iska fadhiisata.
Falaas shaaha.
Ha, falaas shaaha iyo koob.
Way.
Iyo nin Maraykana isagu Maraykan caddaana oo markaa had iyo jeer arka waqtiyada oo dabadeetana ay yaabay, talo maxay ka baxsanaysaa, maxay ka fikiraysaa, maxay mar walba meesha u fadhiistaa? Dabadeetana marka dambe odhanaya, "Wallaahi gabadhan bal aan barto." Sidii bay markaa labadii qof isku baranayaan, wuu imanaya, way isbaranayaan. Marka asxaabtinimo iyo kalgacal horle baa halkaa ka bilaabmaya oo ay markaa habeen kasta, habeenkaa laga bilaabo ugu horreeyay isbartaan, habeen kasta markaa halkii ayuu ugu imanayaa oo ay ku sheekaysanayaan.
Marka waa barashada dad kala dhaqan duwan.
Ha, sax.
Sida ay cilaaqaad u yeelan karaan, xidhiidh u yeelan karaan.
Waxa weeyaan sideenaba bini aadam hadaynu nahay, waxaa la yidhi xayawaankuna urtu isku gartaa, dadkuna hadalka, soo maha? Inkastaynu luuqado badan ku kala hadallo oo kala duwan, inkastaynu dhaqamo badan iyo diimo kala badan haysano, haddana dadka bini aadamka ah inta ay u eg tahay inaynu isu jirno markaynu kala midab duwanaanshaha iyo kala diin duwanaanshaha, waynu isaga dhownahay intaa sideenaba. Waxaynu kala durugsannahay intaynu kala aamusannahay. Mar haddaynu wada hadal yeelano, albaabkii asxaabtinimada iyo kalgacalkuba wuu furmay. Marka waa laba qof oo kala dhaqan duwan oo xataa kala diin duwan oo dee aad u eg inay aada u kala duwan yihiin, iyo hadalku, wada hadalku awoodda uu leeyahay iyo siduu ummadda isugu soo dhaweeyo.
Waaya, ujeeddada Fadxiya aad ka lahayd filimkaas muxuu yahay?
Dhowr ujeedaba waan ka lahaa. Horta number one, sheekooyin badan baan qoray oo hayaa. In badan lacag bay filimada inta badan lacag badan bay u baahdaan.
Waa ku
Wax ciyaar lagu samayn karo maaha, xataa inkastoo waqtiyadan dambe technologygu heer gaadhay oo siyaabo ka fudud sidii hore lagu samayn karo filmo, haddana weli lacag baad u baahan tahay. Laakiin sheekooyinkii waaweynaa markaan hore lacag ugu waayey, anigoo maalin asxaab laba hablood oo East African kale ah baanu meel isu raacnay, qadaan ku lahayn buildingkan laftiisa aan filimka ku sameeyey, The Lobby. Meel yaroo qurux badan oo aada u dugsoonoo wanaagsan bay ahayd meeshu, fadhi Soomaaliyeed oo dugsoon u eg. Marka marba sidii qadadii loo cunayay dad badan baanu hayno oo artists u badan, dad farshaxano iyo dad wax matala iyo dad wax qora, iyo marba halkii baan yara imaadayo. Markaasaan wallaahi inspirationka waxaanay dadka afka Ingiriisda lagu yidhaahdo waxa hindisa ay galay markaa ah lobbygan waa inaad u heshaa waxaad u isticmaashid.
Hindisa.
Marka filimada lagaaga sheekaynayo sida loo qoro ama loo sameeyo, muhiimadda waxa weeyaan ha sugin lacagun, laakiin isku day siyaabo kale oo aad sheeko interestinga ama muhiima ama qurux badan aad u samayn karto oo dadka soo jiidata adigoon lacag badan iyo waqti badanna kaa bixin. Marka maxaad samaynaysaa? Dadkii baad yaraynaysaa, characterska waxa la yidhahdo, inta qof ee ku jira filimkaad yaraynaysaa, spaceka iyo meelaha kala duwan ee lagu duubayo filimka oo waqti badan iyo lacag badan qaata ayaad yaraynaysaa. Haddaad meel yaroo kooban aad ku mateli kartid sheeko muhiim oo dadkana soo jiidan kartaa, then waad fulin kartaa barnaamijka. Marka waxaan sameeyey, waxaan idhi wallahi dee laba qof oo Soomaaliya maalin kasta isbartaan oo sheekaystaan oo wax isku cusub maaha, laakiin nin ajnabiya iyo gabadh Soomaaliyeed oo Halkaa intay isku arkaan ku sheekaysanaya. Number one, labada dhaqan ee kala duwan iyo diima maaragtay waxyaabo badan oo kala duwan yihiin bay isku fahmayaan. Mar labaadka waxa weeyaan Soomaalinimada ahaan waxyaabo badan oo aynu inagu aynaan isweydiin karin oo aynu la kala gagabano ayaa qofka kale dee ku weydiinaya Marka waa muhiim in nacam dhibaatooyinka aynu soo marnay civil warki markay noqoto iyo kala fogaanshaha Soomaalidu xataa kala fogaatay, waxaad moodaa inaynu ka baqno inaynu isku caddayno waxyaabo badan, laakiin qofka ajnabiga markaynu la hadlayno iyagana ay u fududahay inayna weydiiyaan su-aalahan qofka Soomaaligii qofka kale weydiiyeen.
Waa sax.
Inaguna aynoo fududahay inaynu ugu jawaabno si aynaan qofka kale Soomaaliga ugu jawaabin, waayo qabiil iyo taloqolo mu ahayo bilaa u qaatay isagoo la jeedo ayaa meeshii ka baxaya.
Okay, dadka filimku daawanaya ee gaar ahaan Soomaalida ah, maxaad is leedahay bay ka dheehan karaan oo ka faa'iidi karaan filimkaas?
Waxaan u malaynayaa dhowr waxba way ka faa'iidayaan. Number one, horta waxay ka faa'iidayaan wax dhowr shay buu filimku taabanayaa. Ma aha qiso nin caddaana iyo gabar Soomaaliyeed isbarta keliya. Soomaaliya iyo hawlaheeda ayuu inanku ka wareysanayaa iyo sababta ay
Marka dhibaatooyinkii baa ku jira Soomaaliya ka jiray.
Dhibaatooyinkii lasoo maray iyo wixii dadka kala kaxeeyey iyo waxa ay Soomaalidu maanta halkay joogaan u joogaan baa ku jirta oo ka yara sheekaysanayaan. Waana mid aniga aada muhiim igu ah as qof qoraa ahaan iyo qof maaragtay dee maaragtay jecel inuu dadka kalgacal ka dhex abuuro ahaan, in la xusuusto taariikhdiisii. Qofkaan garanayni hore ma garan karo mustaqbalkiisana. Marka waa muhiim in aan la ilaawin wixii lasoo maray oo taasi in mar walba la xusuusnaado, iyadoon ciil ku jirin necessarily meeshii, laakiin uu ku jiro wallaahi haddii aynu aynaan iska dayn waxyaabaha aynu imika samaynayno, halkii horun baynu dib ugu noqonaa ama waynu kasii daraynaaba, which is waxayna haysta maanta. Taasi waa taa. Ta labaadna, bini aadamka oo dhami wuu isaga dhow yahay, sidaan hore u sheegay, inta aynu u eegnahay inaynu isu jirno. Haddaad ambassador baad dhaqankaaga iyo diintaadaba u tahay markaad waddan aan waddankaagii dee aad ku dhalatay ahayn aad joogto. Marka in layn la aynu dadka isbarno. Dadku waxaynu arkaan dad xidhxidhanoo dhaqankooda iyo diintooda ilaaliyo. Diintaadii haddaad doonaysa inaad dad usoo jiidato, waa inaad dadka albaabada u furtaa, waa inaad dadka soo dhaweysaa. Makhaayadaheena xitaa lama geli karo, looguma talagelin in ajnabi wax ka cuno. Waa makhaayado iska urskaga hoo, inagu aynu isugu talagalay inaynu bariiskeena iska iska fadhiisano.
Oo gaara. Marka Hal la isballaariyo
Waa muhiim inaynu dadka soo dhaweeyo. Hal la isballaariyo, dadkaa la soo dhaweeyo. Diintaadii baa la baranaya, dhaqankaagii baa la baranaya. Haddii kale waxaa lagu arkaa dee qof iska durjooga oo aan dad iyo cidna maaragtay doonayn inuu soo dhex galo.
Filimka imika diyaar buu ku yahay?
Waa dhammaaday, ha.
Waaya, anoo waraysigeena dhammaadkiisa ku weydiin doona meesha lagu daawan doono iyo xilliga la daawan doono oo dadka aad usoo bandhigi doontid, waxaan rabaa su-aal kale inaan ka horreysay Fatxiya oo ah inta aan la geynin shineemooyinka oo dadku aanay daawan, ma jirtaa filimkan meel kale oo lagu soo test ama lagu daawaday ama dadka loo soo bandhigay, bilaashba ha noqotee, sida dadka Afrikaanka wax soo saarkooda meel lagu soo bandhigo, dadka muhaajiriinta, dadka wadankii soo gala, meel caynkaasoo kale ood kusoo bandhigtay oo dad daawadeen ma jirta?
Ha, wuxuu ka ahaa qayb filmadii dhowr kun oo film oo lagu daawaday Minneapolis St Paul International Film Festivalkii ayuu qayb ka ahaa. Muxuu ahaa, haddeerna ilaa adigu sagaal film festival oo kale ayuu ka qayb qaadanaya.
Oo ku jira.
Lahaydmo ha. Welina qaar kalena waa loo diray oo ay u badan tahay inuu ka qayb noqdo. Marka dee laakiin waxa weeyaan haddana markaad independent filmmaker markaad tahay, qof keligii dee iskii u sameeya wax, weli dee company kuma qaadan oo company uma shaqaysid. Adaa filmkaagii sameynaya, adaa qarashkaagii isu qaba, adaa wax kasta isu qaba. Xataa markaad tiyaatarada inta badan ka dhigto, adaa qarashkii tiyaatarka Film festivalada maaha, bandhigyada maaha, laakiin meelaha kale qarashkaagii oo dhan adaa isu qaba.
Bixinay. Bandhigyada,
Marka waxaan ku rajo weynahay samarkan inaan taraafalo hadda bishan dhammaadkeeda iyo bisha soo socota horaanteedaba waxaa lagu daawanaya Minneapolis haddii lahaydmo laba tiyaarar. Haddii lahaydmo samarkana waxaan geenayaa Canada, dhowr magaalo Canada ah, London waan geenayaa haddii Ilahay idinka ka dhigo, meel kastoo Soomaaliya iyo Soomaalida asxaabteedaba inaan u bandhigo haddii Ilahay idinka ka dhigo.
Ay joogto, Imisuu soconaya muddo intaa laeg?
Waa saacad.
Waa saacad u soconaya.
Ah, saacad.
Waayo, bal iminkana dadweynaha ina daawanaya, Fadxiya, aan kusoo dhaweyno qayb ka mid ah ama clip ka mid ah filimkaasi The Lobby la yidhaahdo ee ay samaysay Fadxiye Maxamed Cabsiye. Daawasho wanaagsan, kuna soo dhawaada.
What else would you like to know, John?
You often seem preoccupied while you're down here. Is everything okay?
Do I seem lonely?
Lonesome, maybe?
Lonesome is poetic for lonely. So what's your story?
My story? Well, I can assure you my story isn't nearly as fascinating as yours is.
Let me be the judge.
Intaas ku film waan umalanaya dadweynuhu. Fadxiya, marka su-aal kale haddaan ku weydiiyo, yaa kula matalayay oo kala qayb qaatay filimkan?
Adiga laftaada ku jira dee.
Anigu waan soo laakiin dadweynaha ayaad u sheegay.
Waxa inanka filimka ku jira ee Cali waxa weeyaan inan Maraykan ah oo actor ah oo reer Minnesota ah, filimo badan iyo adigu Douglas Cindy baa la yidhahdaa.
Oo Douglas la yidhaha. Waay.
And characterka iyo aniga labadayadu waxaanu ka nahay leadka waxa la yidhahda.
Waa hogaamintii.
Hogaamintii. Aniga qudhaydu waxa weeyaan markaad aad filimada bilowdid inaad samaysid, dadka filimada sameeyo o dhamme had iyo jeer iyagaa castkoodii iyo crew waxooba iyagaa isu qaba, iyo betelidii iyo wixii oo dhan. Marka runtii waan ka fikiray qof kale, gabadh kale inaan u dhiibo sheekada, laakiin dee ma lihin jaaliyad haddeer meelahan joogto dad wax agti garay. Dadkii hore wax mateli jirayna ama way yaro wada weynaadeen ama diintii bay aada ugu dhawaadeen, waxay leeyihin waa ka baqaynaa ma rabno.
Inaan movie
Bismillahi raxmaani raxiim. Marka aniga iyo inankaasaa hogaaminaynaa. Adigu qudhaadu waad ku jirtaa iyo adigu ma badna characterada iyo inan kale iyaguna.
Waa tahay. Mustaqbalka maxaad is leedahay, Fadxiya, aad samaysid haddii kan aad ku guulaysatid oo aada looga helo?
Ah, haddii laga helayo, haddaan laga helin joojin maayo. Waan wadaya haddii lahayd. Ma waxaan iminka ka shaqaynayaa buug baan dhameeyey bir dhaweyd oo graphic novel, buugaagta sawirada leh oo ka sheekeynaya nin geesiyahoo invisible ah, invisible. Marka suit buu gashanayaa technologyga ka dhiga invisible. Marka meeshuu doonuu gaari karayaa, meeshuu doonuu geli karayaa, waana computer hacker. And marka buuggaasaan haddeer qaybtii labaad wadaa haddii lahaydmo. Filmna waan wadaa haddii lahaydmo, sheeko la yidhaahdo The Residual oo ku saabsan muxuu ahaa Soomaalida reer Minnesota iyo dhinac walba nolosheenna waxyaabaha aynu ku kala qaybsannahay oo dhan, hadday qabiil noqoto, hadday maaragtay diinta, siyaabo kala duwan baa dadkii aad moodaa maaragtay in loo kala durkay. And marka adigu qoysaska kala tegay, burburka qoyska, dhallinyaradii oo jahwareer ku dhacay iyaga laftooda, muxuu ahaa dee labadii waxay noqonay tallaabadii teediina ka tagtay, tii kalena gaari weyday.
burburka qoyska,
Marka kaafkii kala dheerida inagu haysta Ha, ayuu ku saabsan yahay.
Iyana waad soo bandhigi. Filimka samayntiisa waa hawl iyo dhib, matalaadiisa iyana waa hawl iyo dhib kale. Intaasoo dhan markaad dusha ku qaadatid, kharashka iyaa kaa gacan qabtay, Fadxiya?
Wallahi so far horta in yaroo xoogaa asxaab ay caawisay mooyaane, inta badan anigunbaa jeebkayga.
Adun baa jeebkaaga
Anunbaa isu qabay. Muxuu ahaa, laakiin dee dadka qaar waqtigooday ku tabaruceen, qaar friends, asxaab xoogaa lacagay siiyey way jireen, laakiin inta badan anigunbaa isu ahaa. Laakiin dee markaad iska sii wadid adigu hawsha, inaad cidun sugtid oo tirahdid lacag baan sugayaa, ma aha, meel ku gaadhi maysataa lacagtu. Marmarka qaarkood dhaqankan aynu la joognaa waxay yidhahdaan looking for money To maaragtay get you into places. Waa excuse. Haddii aad doonaysid inaad wax samaysid and waad samayn karaysaa runtii. Waa how much baad doonaysaa inaad u samaysid iyo heerkaad doonaysid inaad ka gaadhid. Waa inaanad sugin, waa inaanay maaragtay aanay lacagi ku ciidin.
Inkastoo Fadxiya aan kula joogay markii filimka aad sameynaysay ama la matelayay, inkastoo aan qayb weyn kulahayn, laakiin haddana waan shaqada qayb baan kaala jiray. Waxaan garanayay wixii dhibaato meesha soo maray ee dulqaad u baahnaa, sabir u baahnaa. Dadka ina daawanaya iyagoo aan shaqo ku lahayn filimada sida loo matalo, maxaad u sheegi lahayd in film mateliddu dhibaatooyinka lagala kulmo markaad actingka samaynaysid ama ficilka aad samaynaysid? Maxaad xasuusin kartaa? Maxaa ka mid ah wixii ku soo maray intii aad matalaysay?
Wallahi wixii igu badnaa intaan filimka sameynayay gudihiisa ku jiray, waa dadkii garanaya, 6 cishoon bay ahayd, waqti saa u badan may ahayn. Waxa dhibaatada ugu badani waa marka ugu horeysa scriptkii qoraysid, sheekadii qoraysid. Maaha wax waliba waa inay qornaa, xataa qofka hadduu hindhisayo iyo hadduu sankiisa taabanayo waa inay qornaadaan, wax walba waa inay qornaadaan. Waa qoridii taasi oo de sidii aynu wax u qori jirnay maaha, si aada uga duwan ah. Waa number two, waxa weeyaan locationkii, meeshii aad ku matalaysay, waa inaad permit, wax walba waddankan sharci baa jira, waa inaad sharci iyo ogolaansho meel walba kasoo qaadataa, waa inaad dadkii soo heshaa. Inaguna ma lihin dad dee wax matala oo maaragtay. Weliba Soomaalidu xataa haddii ay dhalinyaro way jirtaa wax matashee inta badan oo haddeer bilowday, laakiin dadkii waxaa ka dhaadhacsan qofka Soomaaliga ahi inaan waxba qaban karin.
Inaan wax qaban karin.
Haddii nin cad u yimaado yidhahdo waxaasaan wadaayo, lacagna uma hayee, ma doonaysaan inaad qayb ka noqotaan si ay idinku noqoto wax dee idin gala CV-ga ama resumega, waa laga yaabaa inay sameeyaan Soomaali, laakiin adiga way kugu qoslayaanba, waxay koonayaan waxba lacag ma haysa. Haddaad lacag haysan dee you're nothing, dhaqankeena waxba ma tihid, indha ku garaalle dadka la yidhaahda baynu nahay. Marka tii igu adkayd waxay ahayd un isu ururinta in aan dad ila matelo helo iyo inaan maaragtay dee meeshii lagu matelayay waxaa mooyaane. Sida kale ma adka.
Hawl badan oo
Markaad doonaysa inaad wax samayso, adiga iyo kartidaaday ku jirtaa. Wax aanad samayn karin iyo meel aanad tegi karin iyo heer aanad gaari karin ma jirto baan anigu qabaa. Wax haddaad doonayso, you have to go after it. Waa inaad ka daba tagtaa oo u faydataa, aan Ilaahay idankii waad gaadhaysaa haddii nafta kugu jirto dee.
Waa hagaag. Waxaan u gudageli doonaa mar dhow aan su-aal rabaa inaan kaa weydiiyo. Filimka markaan daawaday qayb ka mid ah waxaa ku jirta xagga codadka muusiga marka laga hadlayo hees aada u macaan oo jacayl ah oo runtii laxanka iyo codka iyo muusigaba ay aada u qurux badan yihiin. Heesta waxaa ku looqeyn jiray, Ilaahay jannii raxmaa siiye, fanaanka weynaa ee Cumar Dhuule.
Cumar Dhuule oo qoray.
Heestaasi maxaad inoo dadweynahan usoo bandhigi doonaa, maxaad gooni ahaan ugu dooratay, Fadxiye?
Heesta horta Cumar Dhuule, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo isaga iyo intii Islaam iyo intii ummadda Nebi Maxamedaba aan Ilaahay cadowgiisa ahayn. Aad baan u jeclaa. Waxaan ahaa Soomaalida dadkan ugu jecelahay dadka heesa buu ka mid ahaa number one. Heestaas weliba si gaara bay ii taaban jirtay oo anigoo keligay meelaha iska joogaan, kalgacaylkan base dhaqsaygu kadiya
Koraysaare.
I always sing that song. And carruurtayda xataa intaa way maqlaan.
Markii hore jeclaa.
Marka I've always loved that song. Waa hees runtii qiiro badan oo cod macaan oo dee inkastoon sidiisa cidina ugu luuqeyn karin. Marka it was very important to me inaan film u isticmaalo. And marka waan doonayay mar walba inaan film aan filmo dambe oon samayn doono lafteeda. Waan doonaya inaan isticmaalo.
Clipka heestaasi ku jirta intaanaan ciyaarin, filimka goorma la dhigayaa, xaggee laga dhigayaa?
Filimka waxaa laga dhigayaa bishan, haddii Ilaahay idanka ka dhigo, 28-keeda ayuu ka ciyaarayaa Lagoon Theatre la yidhaahdo, oo adresskiisuna waxa weeye Waa uptownka, ha.
Waa uptownka. Minneapolis.
Marka waan soo bandhigi doonaa. Waa I think waa 320 baan, oh, 1302 Lagoon Avenue, Minneapolis, Lagoon.
Waa dhinaca uptownka.
Uptownka, ha, Lagoon Theatre.
Oo Minneapolis ku taal.
Ha, Minneapolis, 7-dii barhka habeenimo.
Waayo.
28-ka bishan oo Khamiis ah.
Ayaa lagu daawan doonaa.
Haddii lahayd maha.
Waa hagaag. Daawadayaal, bal iminkana waxaan soo gaarnay xilligii gebagabada waraysigeennan. Bal marka hore intaynaan ka bixin aan idiin soo gudbiyo clip kale oo ku jira isla filimkaasi Dallaabi la yidhaahdo ee sidii horeba aan idinku sheegay ay samaysay ama ay qortay Fadxiye Maxamed Cabsiye oo iyadu galabta martinooga stuudiyaheennan magaalada Minneapolis. Heestaasi Ayaad waxaad ku daawan doontaan idhaahde kilibkaasi heestii hadda aynu ka hadlaynay ee aadka codka macaaneyd Cumar Dhuule Cali, Ilaahay jannii raxma ha siiye, oo inoogu luuqeynayey heestaasi oo si fiican u taabanaysa sheekada ama qisada filimkan aynu ku daawan doonno. Waxaana fili doonaa dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolkan Minnesota, gaar ahaana magaalada Minneapolis, inay ka soo qayb geli doonaan oo cinwaanka ama adresska aad ku daawan doontaan shaashadda haatan idin hortaalla ee aad daawanaysaan aan kusoo bandhigi doonno meesha aad kala soo xidhiiri doontaan iyo xilliga la daawan doono filimkaasi. Haatanna aan idinku soo dhaweeya mar kale daawasho wanaagsan.
Kalgacaylka baase dhaqso igu kediya korahaysa isaga kulaylkiyo kaarkiyo xanuunkaba igu sii kordhinay, adiguna kastarane ii kaadi waydo, adiguna kastarane ii kaadi waydo, kohashada aan ku qabo ayay ka kaadaysay, adiguna kastarane.
Kaasina wuxuu ahaa filimkii weliba qaybtii heestii ay ku jirtay Cumar Dhuule heestiisii. Heestaas maxaad awal magaceeda Farxay u sheegtay?
Kasdaran.
Kasdaran. Waa hagaag daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabayn doonaa waraysigeennan aanu barnaamijkan filimka ay samaysay Farxiye Maxamed Cabsiye kusoo qaadanaynay. Hase yeeshee waxaan filayaa dadweynaha ama dadka Soomaaliyeed ee ku nool gobolkan Minnesota, gaar ahaana magaalada Minneapolis, in ay si fiican uga soo qayb galaan daawashada filimkaasi oo lagu soo bandhigayo, sidaan marka hore idin sheegay, adresska ama cinwaanka aad ku arki doontaan shaashadeennan. Waraysigani hadduu idin dhaafo, waxaad ka dheehan doontaan oo aad mar kale si fiican uga bogan doontaan kana daawan doontaan Borama News, oo aad markaasi ku garaaci doontid amaba aad ku heli doontid ciwaanka www.boromanews.com. Tan iyo kulankeena dambe waraysi kanoo kale intaynu daawadayaal mar kale ku kulmi doono, waa Cali Xaraare oo dhammaantiin baa idinkaga tegaya sidaa iyo nabad geliyo. Aad iyo aad baad mahadsantahay, Fadxiye Maxamed Casiye.
Programkan haddii la idmo, barnaamijkan maanta waxa weeye bisha waa 1-da Luulyo, waa maalinta xorriyadda Soomaaliyeed. Waxaana laga hadli doonaa runtii qiimaha ay maalintu leedahay baa laga hadli doonaa. Soomaali waa mid, waana heesta furitaanka. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Bashiir Cali Xuseen wuxuu degan yahay Bashiir, welcome.
Soomaali waa mid, waa uliyo mayrax, matana weeyo, meel bay ka wada timi. Soomaali waa mid, waa uliyo mayrax, matana weeyo, meel bay ka wada timi. Bidigay bidixi ma ka maarantaa? Madaxow majaha ma ka maarantaa? Maskax iyo aqoon ma ka maarantaa? Midigay bidixi ma ka maarantaa? Madaxow majaha ma ka maarantaa? Maskax iyo aqoon ma ka maarantaa? Milayda heestiyo murtidiyo ujeedada, jawaabahan mayaada micnahoodu wuxuu yahay. Milayda heestiyo murtidiyo ujeedada, jawaabahan mayaada micnahoodu wuxuu yahay. Ummad yahay midnimo ma ka maarantaa? Maamul dowladnimo ma ka maarantaa? Nabad baa macaane ma ka maarantaa? Ummad yahay midnimo ma ka maarantaa? Maamul dowladnimo ma ka maarantaa? Nabad baa macaane ma ka maarantaa? Isma kaabsado midigta isqabsada, kala maarmi maysaane, Soomaaliyey midigta isqabsada. Isma kaabsado midigta isqabsada, kala maarmi maysaane, Soomaaliyey midigta isqabsada. Soomaali waa mid, dhaqankeedu waa mudan, asalka midabkiyo madhabtay ka siman tahay. Soomaali waa mid, dhaqankeedu waa mudan, asalka midabkiyo madhabtay ka siman tahay. Mas'uulow shacbiga ma ka maarantaa? Matiyey daryeel ma ka maarantaa? Muranow garsoor ma ka maarantaa?
Mas-uulow shacbiga ma ka maarantaa? Matiyey daryeel ma ka maarantaa? Muranow garsoor ma ka maarantaa? Miilayda heestiyo murtidiyo ujeedada, jawaabahan mayaada micnahoodu wuxuu yahay. Miilayda heestiyo murtidiyo ujeedada, jawaabahan mayaada micnahoodu wuxuu yahay. Ummad yahay midnimo ma ka maarantaa? Maamul dowladnimo ma ka maarantaa? Nabad baa macaane ma ka maarantaa? Ummad yahay midnimo ma ka maarantaa? Maamul dowladnimo ma ka maarantaa?